فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا. إننا نلمح فجرا.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga kala daawanaya qeybaha kala duwan ee dunidu, waa mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada maanta oo caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka African TV xaruntiisa magaalada Khartuum. Daawadayaal, caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka qaaxada oo ka tirsan cudurada wadankeena aadka looga helo. Barnaamijkana waxaa igu marti ah Doctor Cabdifataax Saciid Galan oo isagoo ah arday ka dhameeyey jaamacad ku taal wadanka Suudan, haddana darajo labaad ee jaamacadda ka wada isla jaamacad ku taala wadankan Suudan. Daawadayaal, inta barnaamijku socdo waxaad si toos ah noogala soo xiriiri kartaan nambarada shaashadda ku qoran. Master Cabdifataax Saciid Galan, marka hore intaan barnaamijka gelin, kusoo dhawow horta xarunta telefishinka African TV xaruntiisa. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan quruxda badan.
Aad baa umahadsantahay, Ustaad Cabdalla, waa dhawahay.
Dabcan waxaan ka hadlaynaa cudur muhiim ah oo wadankeenana aada looga helo, cudurkan qaaxada oo dad badan ay u dhintaan sanadkiiba. Bal horta marka hore cudurkani muxuu yahay? Waxaad naga siisaa sawir guud oo cudurkan ku saabsan.
Cabdalla, horta aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalaha TV-ga Africa. Barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad muhiim u ah marka la yihahdo cudurka TB-da ama qaaxada oo wadamada soo koraya oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo wadamada wadan sida Soomaaliya oo kale ah dhibaatada ay ku hayso iyo sida ay tahay. Barnaamij muhiima, waa ka mahad celinaya barnaamijyada noocaas oo kale ah TV-gu hayo. Marka aan ka jawaaba su-aasha ah guud ahaan cudurkan TB-da iyo ama qaaxada loo yaqaano, horta cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa oo u kala gudbo dadka. Waa cudur runtii dhibaato weyn ku haya adduunka xilligan hadda ah, oo ka mid ah cudurrada dunidu ay sida weyn ula tacaaliso. Cudurkan waxaa sababta bacteria, oo cudurrada bacteria marka cudurrada la kala saarsaarayo waa garanaysaayo. Qaybna viruses baa sababa, qayb waxaa sababa bacteria sababa, qayb waxyaaba badan baa sababa, germs, inkastoo laisku yirahdo parasiteska kulligood. Marka cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada ay sababto qaybaha bacteriada. Marka bacteria sababto magaceeda waxaa la yihahdaa Mycobacterium tuberculosis. Bacteriadana waxaa la helay oo la ogaaday inay cudurka TB-da ama qaaxada ay sababto 1982-dii. Waxaana runtii barnaamijkaas isaga ah ama inventionka noocaas oo kale sameeyey nin physician ama dhakhtar ah oo Jarmalka u dhashay, waddanka Jarmalka, magaciisana la yihahdo Robert Koch, oo aada loo yaqaano oo dadka mataqaana microbiology waxyaabahaas ay kusoo xasuusanayaan waxaa la yihahdo Koch's postulates iyo qaabku u sharaxay sida bacteriadu ay u sababto, bacteriadan Mycobacterium tuberculosis ay u sababto cudurkan qaaxada. Marka waa cudur dhibaato weyn adduunka ku haya, oo tusaale ahaan oo kale hadda cilmi baaristii ugu dambeysay oo kale waxay muujinaysay 2014-kii adduunka inay u dhimatay dad gaaraya 1 milyan dad ka badan ay u dhinteen, 1.4 million dad ah inay u dhinteen.
Oo daafaha dunida oo
adduunka o dhan ha, 1.4 million waa garanaysaa, hal dhibic, yani waa 1.5 milyan wax ku dhow dhow bay dishay oo cudurkaana uu dilay oo u dhintay cudurkan qaaxada adduunka o dhan marka laisku daro. Dee adduunka waxyaabaha ka dhacaya oo Daacish iyo kulli iyo dhibaatooyin ka dhacaya, waxa marka la fiirsho waxaan la sheegaya waxbaa la rabay wax 1.5 milyan sanadkee dilaa, waa garanaysaa cudurka mataqaanaa miisaanka uu la egyahay adduunka dhibka uu ku hayo waa dareemaysaa. Marka cudur si guud loogu jiro, dagaal badan loogu jiro, oo adduunyadanu ay isku dayda inay kaba caawisaba wadamada soo koraya oo iyagu awood badan u lahayn inay ka hortagaan. Marka cudur aad iyo aad u ballaaran, sanadkii wuxuu ku dhacaa baa la yihahda celcelis ahaan ilaa 10 milyan oo qof buu ku dhacaa. Waa garan kartaa 10 milyan oo qof cudur ku dhacaya. Marka in 1.5 milyan u dhintaan, 10 milyan dad ka badan inuu ku dhaco, waa dadaal iyo daaweynta iyo howlaha lagula jiro. Marka waa cudurka baaxaddaas leh oo noocaas way cudurkan qaaxadu.
Doctor, aad baa umahadsan tahay runtii, warbixin runtii aada looga faa'iiday weeye. Cudurkan waxaa sheegtay in la kala qaado oo dadku ay isu kala gudbiyaan. Marka qaababka lagu kala qaadayo waa qaabab noocee?
Wallaahi, saan sheegayba marka horeba, adna hadda aad xusay, waa cudurrada infectious diseaseska, cudurrada hogaaminaya. Waxba lagu daraa cudurka 10aad ee adduunka cudurrada dilaayaasha ah oo dadka cudurrada u dhintaa marka la taxo, cudurrada 10aad buu ku jiraa, yani 10ka cudur ugu sarreysa ku jiraa baan ula jeedaa. Marka waxbaa lagu kala qaado waxaa ka mid ah cudurkan, marka la fiirsho routeska ama wadooyinka cudurrada lagu kala qaado, isagu waa waxaa la yidhahdaa airborne disease ama cudurrada hawada lagu kala qaado. Saddex qodob baa marka, saddex qaab ama wado baa asaas u ah in la kala qaado cudurkan. Wadada koowaad waxa weeye qofka TB da qaba, inkastoo qofka gudbin kara TB infection markuu dhaco infection, TB infection iyo TB disease wax la yidhahdaa kala jira, laakiinse qof marka uu qof TB qaba hadduna gudbin kara uu yahay, wuxuu ku gudbin karaa in qofka la jooga uu ku qufaco oo kale, oo qufacaas ay soo raacdo bacteriyadu. Hindhiso qofkan marka uu hindhiso oo kale, iyaduna ay dropletskaas ama candhuufta yararka oo soo baxaysa bacteriada ay soo raacdo oo qofka kale u gudubto. Waxaa kaloo jira marka cudurkan, waxaa jira cudurrada wuxuu ka mid yahay xayawaanada intay kasoo gudbaan ku dhaci kara haddana bani aadanka, zoonotic diseaseska cilmi ahaan loo yiraahdo, ereyga loo yiraahdo. Tusaale ahaan kale waxaa jira TB da qeyb la yiraahdo bovine tuberculosis la yiraahdo oo ku dhacda lo'da inta badan. Marka haddii ay ku joogaan xoolo lo' ah oo bovine tuberculosis qaba, taas ahaanna waxay kaaga soo raaci kartaa qofka, ay kaga soo imaan kartaa marka uu cabo caanaha neefkaas TB da qabay, caanihiisa marka loo keeno, qaabkaasna wuu ku qaadi karaa. Marka waxyaala waxaa jira marka asaas u ah in cudurkani uu gudbo, oo tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah qofka TB da qaba laftigiisa dhaqankiisa, oo qofka marka TB ku dhacdo, haddii qaababkan ay ku gudbayaan oo keliya oo hindhisada iyo qufaca iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah uu kontaroolo, uu aad u kontaroolo, qofkaas wuxuu ka hortagayaa in xanuunkii uu isaga ka tago oo dadka kale uu gudbo oo ku fido. Oo tusaale markaa TB qabsid, haddaad dadkii aad mataqaana ku dhex qufacdid qofkii ama qofkii aad ku hindhistid qof kuu dhow, waxa weeye waa marka qofka dhaqankiisa waa ku xiran tahay. Waxay kaloo ku xiran tahay bacteriadan oo kale markuu qofka halkan oo kale ka hindhiso ama ku qufaco oo ay ku jirto dropletska ay ku jirto bacteriada ay ku jirto, haddii marka jawiga laftigiisa, meesha jawigeeda, meesha waa inay haddii ay tahay meel hawadoodu furan tahay ama kuleyl ah, qorax iyo waxaas kale ku furan yihiin, way ka duwan tahay marka meesha meel xiran ay tahay oo qabow oo mugdi ah. Maxaa yeelay bacteriadan waxaa dili kara qoraxda way dili kartaa, iftiinkuna way dili karaa. Marka inta badan meelaha lagu kala qaado haddaa u fiirsid waa meelo xiran oo mugdi ah. Markaa si fudud abaar badan bay joogi kartaa haddii aysan meesha iftiin lahayn. Waxaa kaloo mataqaanaa asaas u ah iyaduna in cudurkan uu qof ku gudbo oo qof kale u gudbo meesha dadka ay ku nool yihiin, mataqaanaa waxyaabaha meelaha dadka ay ku nool yihiin oo kale. Mataqaanaa waxaa arkaysaa oo kale, waxaa lagu leeyahay waddan hebel bay ku badan tahay TB, waddan hebelna waa ku yartahay. Marka waxyaabahaas waxaa sabab u ah waddankan haddii TB du ay ku yar tahay, laakiin population movementiga waxa la yihahdo, dadku intay meel ka soo socodka dadka hadday ku badan yihiin oo ay kaaga imaanayaan waddan TB du ku badan tahay, dad badan kaaga imaanayaan oo u furan tahay, waxaad waddankaas u fudud in ay usoo gudbaan dad badan oo xanuunkii qaba oo meesha ay ku faafiyaan.
Isu socodka dadka.
Soo garan mayse. Waxaa kaloo mataqaanaa waxyaabaha asaasku ah ka mid ah bulshooyinka faqriga ah. Marka faqriga wuxuu keenayaa dadkii oo nutritionka ama nafaqadooda aada u hooseyso, deegaanka meesha la degan yahay oo overcrowded wax la yihahdo uu jiro, oo dadkii ay hal qol laga yaabo dee guri dad saboole ay degan yihiin, shan qof, lix qof, toddoba qof.
Shan qof, lix qof lagu seexdo.
Marka hal qof oo ka mid ah hadduu xanuunku ku dhaco, dad badan buu gaarsiinayaa. Ma ogtahay? Waxaa kaloo iyaduna maxaan ku rahdaa ii sheeg maxaan ku rahdaa ii sheeg asaas u ah oo in xanuunkan waddan uu ku bato, waddanna uu ku yaraado. Tusaale ahaan kale waddamada ugu badan marka qaaradaha qaarad ahaan loo kala qaado, meesha ugu badan uu ku badan yahay waa Asia. Asiana waa garanaysaa dee dadka adduunka ugu fara badan baa ku nool, waxaana ku nool dadka saboolkaana aad iyo aad bay iyaguna u badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin, haa.
Africa laftigeeda aad bay ugu badan yihiin, inkastoo Africa dhimashada TB du ay ku badan tahay, taasoo aan dib uga hadli doono. Marka waxaa kaloo asaas ka ah populationka dadka waddanka, dadka ku nool da'dooda.
Yeelay waddanka markay dadkiisu aad dad waaweyn ay yihiin oo da' socodkooda wuu yaryahay, laakiinse epidemiology ahaan marka loo fiirsho, laakiinse dadka markay da-doodu yar tahay, waddan da'diisu dadkiisu ay da' yar yihiin, socodkooda aad u fara badan. Marka waxaa dhici karta in waddankan TB-du ay isaga yar tahay, dadka dhalinyarada oo safraya meelaha aadaya intay tagaan ay soo qaadaan oo maxaan ku dhahay saa ay ku yimaadaan. Waxaa kale oo iyadana sal u ah waddanka hadday ku badan yihiin dadka xanuunka HIV AIDS-ka qaba, haddii ay ku badan yihiinna waddankaas TB-du way ku badanaysaa oo dad badan oo TB u dhimanaya la arkaya. Marka waa wax isku xirxiran.
Waxa yar, doctor, haddaan kaa dhex galo, cudurkan waxaad moodaa dadka markuu qof ku dhaco, masalan xaafadda degan oo kale, dadku inay marka qaar phobia ka qabaan oo qofkii la takooro oo Marka qaab dhaqanka dadka ay ula dhaqmayaan qofka cudurkan qaba sidee noqonaya?
Aad iyo aad. Aad iyo Runta oo tan oo kale waxaa la yihahdaa xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada waxaa la yihahdaa social stigma ama takoor bulsheed inuu la kulmo qofkii marka xanuunka uu ku dhaco.
Aad iyo aad.
Xanuunka uu ku dhaco waxaa arkaysaa meelaha qaybtooda kale takoorka bulshada aad buu ugu badan yahay. Qof marka xanuun ku dhaco TB Soomaaliya oo kale haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, qofka TB da qaba xataa waxaa laga yaabaa qofka inuu ka xishoodo ama ka gabado inuu intuu isbitaal tago ama xarun TB intuu tago qaaxada uu yiraahdo xanuunkaas ha laga baaro, sababtoo ah wuxuu qofka ka cararaya hadhow markii guriga kusoo laabto ama bulshadii uu la noolaa ama la shaqeynayay marka maqlaan qofkii xanuunkaasu qabaa, waa laga kala cararaya qofki, waxa waa laga kala cararaya. Tan marka waxaa keenaysaa cabsida laga qabo oo ah cudurkan marka qaaxa la yidhaahdo waxaa isu sawiraya dadkii qof qufacaya oo dhiig matagayo oo bahalkii ah oo marka usoo dhawaata ama taabata isla markiiba wuxuu kugu faafinaya. Marka qofkii waxa weeye wuxuu Baqdin gaar u galaya.
Baqdin gaar ah.
Marka taasoo kale waxaa la sameeyaa marka xarumaha hadda research la sameeyo oo kale, marka qof laga helo TB oo qofkaas uu meesha yimaado, xarunta yimaado, xanuunkan xanuunada kale wuxuu uga duwan yahay dhibkiisa. Xanuunada kale, malaria oo kale, qof marka ku dhacdo waxaa laga yaabaa daawada marka asbuuc ugu horreeya qaato inay ka baaba'do ama 2 asbuuc uga baaba'do.
Iska ronaado.
Xanuunkan laakiin 6 bilood, 8 bilood ilaa 12 bilood buu qaataa in qofku daawada uu dhammaystirto. Marka muddada dheer qofka marka dadka marka waxaa la sameeyaa, waxaa loo sameeyaa orientation baa loo sameeyaa, waxaa loo sheegaa mataqaanaa faa'iidada daawadiisu ay leedahay iyo inuu sii wado daawadan iyo waxa ay tahay. Dadka laftigooda marka la degan saa loogama haro, iyaga laftigooda waa la baaraa, baaritaan baa la sameeyaa maadaama meesha uu ku noolaa. Kadibna waxaa loo sheegaa qofkan qaababka uu ku gudbi karo, inaysan qaab walba ahayn oo qofkii aan si bahalkii loo takoorin. Haddana lama oran karo dadkii si fiican ha isu dhex galaan oo wixii cudur faafaya weeye. Marka dadka inta badan waxaa loo sameeya health education baa loo sameeyaa, waxbarasho caafimaad, in qofkan aan lala dagaalamin laakiin lala dagaalamo cudurka lala dagaalamo.
Aada iyo aad. Doctore, sidoo kale haddaa waxaa ka dhawaajisay da-da oo kaleeto. Marka ma jirtaa da gaara oo la report gareeyay in cudurkani ku badan yahay?
Cudurkan ku badnaanshihiisa marka la fiirsho dhanka khatarnimada, caadiyan researchku waxay qeexayaan dadka da-doodu aadka u yar tahay iyo dadka da-doodu aadka u weyn tahay uu khatarta ugu badan ku leeyahay.
Aada iyo aad.
Maadaama uu khatarta ugu badan ku leeyahay dadka ugu yani waxaa jira waxa la yidhahdaa horta xanuunkan wuxuu ku dhacaa TB. Waxaa jira waxa la yidhahdaa TB infection iyo TB disease, caabuq TB ah, in qofka bacteriada TB du ay qof ku dhacdo iyo in bacteriada qofka ku dhacday ay isku bedesho cudur TB ah. Farqi baa udhexeeya. Marka farqiga udhexeeya wuxuu yahay haddii la baaro, marka la baarayo kale, tusaale ahaan marka saddex qaab baa loo baaraa. Qaabka koowaad waxa weeye oo ugu fiican in qofka qaaxa laga qaado, candhuuf laga qaado ama sputum, xaaka laga qaado, iyo in X-ray la saaro, raajo sambabadiisa la saaro oo la ogaado sambabadiisa halkaa laga arko inuu TB qabo in kale. Waxaa jira mid saddexaad oo la yihahdo waxaa la yihahdaa tuberculin skin test baa la yihahdaa, oo maqaarkaa laga fiirshaa. Marka labadaas kale waxay sheegayaan TB disease inuu hayo, laakiin tuberculin skin test wuxuu sheegayaa qofkan in TB infection ay ku dhacday. TB infection qofkan inay ku dhacday. Marka dadka adduunka ku nool saddex meelood marka loo qabsha, laba ka mid ah TB way ku dhacday. Bacteria sababta TB da sababta way ku dhacday qofkan. Dadka dhan, yani marka adduunka dadka ku dhan la fiirsho, saddex meelood marka loo qaybsho laba meelood oo ka mid ah haddii la baaro, tuberculin skin test lagu sameeyo, wuxuu sheegayaa, uu qeexayaa in qofkan hadda haddii laga qaado, wuxuu sheegayaa in waa un TB infection uu kugu dhacay. Laakiinse meesha waxaa yaala waxa weeye dadka qofka markay ku dhacdo TB ku dhacdo, Masalan 100 qof oo kale haddii TB ku dhacdo, 90 qof oo ka mid ah TB infectionkaas bacteriada dadka ku dhacday uma gudbayso cudur inay noqoto, jirku iska difaacaya, waan iska baaba'aysaa. Laakiin TB Mycobacterium tuberculosis qofka way ku dhacday, 90 ka mid ah, 90%, 90 qof oo ka mid ah waxba kuma dhacayaan. Shan qof oo ka mid ah cudurkii baa ku dhacay, cudur bay ku noqonaysaa oo cudur TB ah bay ku noqonaysaa. Shan qof oo ka midana oo 5% ahna waxay noqonaysaa waxa la yihahda latent TB disease bay ku noqonaysaa, oo jirkiisa way dhex joogaysaa, waxay sugaysaa fursad, waxay sugaysaa qofka ama difaaciisa hoos u dhaco ama xanuun kale ku dhaco ama waxaas ama nafaqadiisu hoos u dhacdo bay sugaysaa.
Carrier ku noqon.
Marka ageku saameyn uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay dadka da-dooda aadka u weyn tahay iyo dadka da-dooda aadka u yar tahay waxaa ku badan cudurrada iyo in immunitygooda ay hooseyso ee difaacooda jirkooda hooseeyo. Laakiinse probability ay ku dhici karto u siman yihiin iyagoo dhan. Laakiin dadka da-doodu dhexayso oo ilaa 20 ilaa dhowr iyo 20 ilaa 30 ilaa 40, inta badan waxay u badan tahay marka TB infection uu ku dhaco jirkooda inuu iska difaacayso cudur ku noqon. Laakiin labada da-ood oo extremiska ah, kuwa yararka iyo kuwa waaweyn, maadaama xaaladda ay ku jiraan kuwaana aysan aada u korin, difaacdooda aada u korin, kuwaana ay dad da' yihiin oo xanuunadooda waxooda iska badan yihiin, waxaa fudud in cudur ahaan infectionka uu cudur isku bedelo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Inagoo howla su-aalaha sii wadna weli, HIV ga ataay inaad marba carab ku dhufatay, marka HIV ga iyo TB da calaaqa intee leeg bay leeyihiin?
Aad iyo Waxaa jirta cilmi baaris badan oo la sameeyey. Taan hadda ka hadla, xiriir weyn baa ka dhexeeya oo TB da HIV ga. Haddii marka tii hadda aan sharaxan oo kale aan dib ugu laabano, oo dadka markaan nidhaahno 100 qof marka TB infection uu ku dhaco, 90 ka mid ah awal caadi bay noqonayeen, shan iyo shanna, shanna xanuunkii bay ku dhacayay, shanna latent bay ku noqonaysaa oo jirkooda bay bacteria isaga jiraysa. Haddii marka HIV ga, sida aan wada ognahay, xanuunka yani infectionka HIV ga ah intuusan AIDS gaarin, yani wuxuu noqdaa waa ma taqaannaa human immunodeficiency syndrome, human immunodeficiency virus weeye. Aslanba shaqadiisu waxa weeye qofka difaaciisa hoos u dhigaa. Marka markii 100-kaa qof 50 ka mid ah ay xanuunka HIV ga qabaan, already difaacooda waa baaba'san yahay. Marka xanuunkii TB da ay timaado, 50-kaas waxaa hubaala cudur buu ku noqonayaa. Meeshii awal ay ku jiri lahayd oo ama uu jirku iska difaaci lahaa ama ay noqon lahayd mid latent ah oo sugaysa fursad kale oo dambe sugaysa, waxay isla markiiba ku noqonaysaa cudur bay ku noqonaysaa. Qof kastoo AIDS qaba marka infection TB ku dhaco, bacteria tuberculosis ay ku dhacdo, isla markiiba waxay isku bedelaysaa cudur bay isku bedelaysaa, cudur TB ah bay isku bedelaysaa. Marka taasna waa arrin khatarteeda leh oo wadamada hadda aan hadda marka dhow xusay oo kale, cudur xanuunkan inta ugu badan wuxuu ku dhacaa Asia buu ka dhacaa, laakiin dhimashada ugu badan waxay ka dhacdaa Africa ka dhacdaa. Maxaa yeelay dhulkan la yihahdo Sub-Sahara Africa ama Afrikada ka hooseysa, saxaraha ka hooseysa, waxa aad iyo aad ugu badan HIV ga ku badan. Tusaale ahaan oo kale, sanadka 2014-ka miyay ahayd, research la sameeyey waxay muujinaysay dadka u dhintay TB da u dhintay ama qaaxada u dhintay ee ku nool wadamada ka hooseeya saxaraha, 30% ka mid ah waxay ahayn dad qaba HIV qaba. Haddii marka cudurka HIV uu hooseyn lahaa dadkaas, in badanoo ka mid ah umaysa dhiman lahayn ama waxaan iskuma soo bedeli lahayn, iskuma bedeli lahayn, cudur iskuma bedeli lahayn, qofka jirkiisa iska difaaci lahaa. Marka malaaqo weyn baa ka dhexaysa. Midda kale, marka qofka HIV ga qaba TB ay ku dhacdo, way adag tahay, way ka adag tahay in laga daweeyo. Maxaa yeelay daawada loo isticmaalo chemotherapy weeye. Daawada loo isticmaalayo waa daawooyin culus oo muddo dheer soconaya. Marka qofkii marka qab toxic bay ku noqon kartaa, qofkiina awal baa uu difaaciisa iska hooseeyay. Daawooyin culus oo noocaas ka marka la siiyo, marka waxay noqonaysaa waqtiga loo dheereeyo, in wax ma taqaannaa loo sameeyo, barnaamij dheeri ah loo sameeyo bay noqonaysaa maogta. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Doctor, waa mahadsan tahay. Inagoo weli barnaamijka ku guda jirna ka hadalka cudurka qaaxada oo saameyn weyn weliba dalkeena iyo dadkeena ku leh.
Si fiican.
Markaan usoo jeesano cudurkan daaweyntiisa oo kale, Yani ma la daweyn karaa?
Aad iyo aad.
Haddii la daweyn karose, qaab sidee ah waa loo daweyn karaa?
Horta waxaa alxamdulilah ah xanuunkan aan hadda ka sheekeynayno oo culeyska noocaasa leh waa xanuun laga hortagi karo lana daweyn karo. Waxaa looga hortagi karaa sida hadda aan kasoo sheekeynay, hadhowna aan ka hadli doono, Waxaase loo daweyn karaa, waxaa lagu daweeyaa daawooyin caadi ah baa lagu daweeyaa oo antibiotics ah, maadaama bacteria uu yahay. Inta badan waxaa lagu daweeyaa qaab markiiba waxaa loo bacteriadan waxay uga duwan tahay bacteriooyinka kale, way inay korto way culus tahay, oo yacni inay bacteriada kale waxaa laga yaabaa E. coli oo kale 20-kii daqiiqa, bacteriada E. coli la yidhahdo, 20-kii daqiiqa inay way laba jibaar tirada ahayd bay noqotaa iyadu, laakiin muddo dheer bay ku qaadataa. Qof marka ku dhacdo kale bilo bay ku qaadataa inay taranto, ay gaadho heer ay cudur sababto. Sidaa darteed marka daawooyinka marka waxaa lagula tacaalaa inta badan hal daawo wax ka badan, ilaa shan daawo baa loo isticmaalaa oo kala duwan baa loo isticmaalaa.
Kala duwan.
Marka la daweynayo ama 6 bilood bay socotaa, iyadoo ay ku xiran tahay daawooyinka la isticmaalayo, nooca daawooyinka la isticmaalayo, ama 8 bilood bay socotaa ama 12 bilood bay socotaa. Taas marka waa dadka qaba bacteria TB, bacteria caadi ah. TB waxaa jidha bacteria nooc waxaa jidha multi drug resistant TB la yidhaahdo oo iska difaacaysaba daawooyinka qeybtooda aysan waxba ka tari karin. Marka kuwaas kale waqti kale ay u baahan yihiin. Laakiinse tusaale ahaan kale marka waxaa jidha dhibaato jidha, waxay tahay marka cudurkan marka qofka laga daweynayo waqti dheer bay qaadataa. Waqtigaa dheer, 6da bilood ah, qofkan maalin kasta ma imaanaya mise ma imaanayo? Midda kale waxaa 2 bilood qofka markuu daawada qaato, awal wixii hayay oo qufucii iyo caatada qofka mataqaana. Marka astaameeda waxaa ka mid ah qofku dhidid habeenkii ah, qofku inuu caatoobayo, weight loss uu ku dhacayo, culeyska miisaankiisu aada hoos ugu dhacayo, in qofka qufaciisu aada u fara badanayo. Waxyaabahaas o dhan qofka markay daawada 2 bilood u socotay miisaankiisu soo laabanaya, quficii uu ka baaba'ayaa. Marka la baara candhuuftiisa laga baara bacteriada laga heli maayo. Soo garan mayse? Bacteria marka way yaraatay, laakiinse weli kama baabi'in. Marka waxaa dhacda dadka markuu qofkii uu daawo 2 bilood uu wado oo arko in miisaankiisu soo laabtay, markuu meesha tago iska soo baaro uusan candhuuftiisa aan waxba laga helayn, maxaan ku rahda, usan qufacayn, habeenkii usan dhididayn, qofku wuxuu isleeyahay markaas xanuunkaaba kaa baaba'ayba ama waa caafimaad qabta. Marka daawadu iska daynaya qofkii se u badan tahay. Qofki markuu daawada iska daayo, dadka iska daayaan, bacteriada waxay noqonaysaa ku jidhay jirkiisa ku jidhay, way soo laba jibaarmaysaa, way soo kacaysaa, dib bay waxay u noqonaysaa cudur u noqonaysaa. Laakiin markaas dambe daawadii horey u daweynaysay oo u daweyn lahayd waxay ku noqonaysaa drug resistant bay ku noqonaysaa, ma daweyn karta daawadaas. Waxay noqonaysaa markaas in laba mid: ama cudurkaas uu TB ku noqoto, TB aan la daweyn karin ay ku noqoto, ama ay ku noqoto muddo dheer. 60% bay markaa dib baa loo daweynaya haddii la yihahdo 2 sano iyo ka badan bay qaadanaysaa, 60%-na way chance-ka qofka TB da noocaas kale looga daweyn karo. Marka hay'adda ururka caafimaadka adduunka, Qaramada Midoobay ama WHO la yiraahdo, waxaa jira siyaasad ay soo saareen 70-adii oo ay yidhaahdeen maadaama ay saan tahay, si dadkii daawooyinkii ay qaadanayeen markii daawada qofka la siiyo, ilaan qofka bahashan multi drug resistantiga la yidhaahdo way ka khatarsan tahay TB da caadiga. TB da caadiga qofka markuu dhahdo 6diisa bilood daawadiisa qaato way ka baaba'aysaa, laakiin hadduu intuu jarjaro mar labaad cudur ku noqoto, bacteria iska difaacaysa daawada, lama daweyn karo, iyaduna faafinaya, noocaas buuna faafinaya oo noocaas uu faafinaya qof marka ku dhacdo qofkaasna saasoo kale weeye.
Oo isagana lama daweyn karo.
Oo isagana lama daweyn karayo. Marka waxaa la yidhi waxaan waxbay qaribaysaa oo arrinka arrin aad u adag weeye. Dadkeena drug compliance-ga aad buu u hooseeyay, qofku inuu 6dii bilood ama 8dii biloodba uu toos daawada u wado. Marka siyaasadda waxaa lasoo saaray la yidhahdaa DOTS treatment lagu doonayo TB treatment. DOTS la yihahdo waxay u taagan tahay directly observed treatment short note short course. Marka mabaadi bay leedahay. Mabaadida marka waxa waye qofka in daawada lacag la'aan horta looga dhigo, oo qofkii waxaa dhici kartaba inuu daawadii, maxaan ku rahdaa, wadi lahaa, laakiin
Wax yar baan waan kusoo laaban doonaa, waxaan gelaynaa Nasasha ayaan gelaynaa.
Si fiican.
Daawadayaal, intii qeybta koowaad ee barnaamijka ayaan intaas ku eg. Waxaan isu soo laaban doonaa qadar daqiiqada ah kadib. Waad mahadsantihiin.
Laga qaaday.
تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
سيد المرسلين.
أيها المبعوث فينا.
Musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan.
Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor,
duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday,
dhalashadii Nebiga iyo soo barbaaridiisii,
bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta,
dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر الهادي اليهود، حين أبصارهم جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
آه من غدر اليهود، ما له أبدا حدود.
Xajkii sagootinta.
Geeridii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin.
Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano. Sayid Almursaliin.
للدين كبرى، بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى
Bas.
Caadi caadi.
الأكوان ذكرى.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkii dhalinyarada maanta. Waxaynu hadda sii gelaynaa qeybta labaad ee barnaamijka. Barnaamijkana waxaa caawa marti igu ahaa Doctor Cabdifataax Saciid Galan. Waxaanu kaga hadlaynaa, daawadayaal, cudurka qaaxada oo ka tirsan cudurada wadankeena aada dadka ugu dhaca oo khatar weynna bulshada ku haya. Doctor, waxaad sii waday barnaamijkan DOTS-ka iyo protocolkan haddaa socdo.
Aad iyo aad. Marka DOTS-kan waxaa la marka waxaa asaas u ah, qofku waxaa dhici karta inuu meeshii aadi lahaaba oo uu daawadaas uu sii wadan lahaa, laakiin waxaa dhici karta qofkii in uusan awoodinba lacagta daawada. Marka waxaa la DOTS-kan centers ba xarumaha la sameynayaa, wadanka oo dhan baa xaruma laga sameynayaa. Qofka xarumahaas meeshaas u imaanaya, daawada lacag laan buu qofku helaya. Daawada la siinayaana waa daawo effective ah oo daawada markaas ugu awooda badan ee dili kartaa bacteriada ay dili kartaa, oo meel la yaqaana ka timid, oo daawada cirka ka timid, sida hadda daawooyinka mataqaanaa wadankeena hadda intooda badan oo kale laga sheeg sheego oo kale, meel ay ka yimaadaan aan la garanayn oo iskaga badan false iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Daawo effective ah oo la hubo in ay dilayso bacteriadan baa la siinayaa. Waxaa intaa dheer, waxaa lala soconayaa qofkan marka uu yimaado. Keliya inta daawo la siiyo, daawo iska cun la oran maayo, gurigiisa uma qaadanayo. Marka uu yimaado, hadduu cunno u baahan yahay ama buskud iyo waxyaaba noocaas oo kale, nafaqa u baahan yahay oo weightkiisu aad u hooseeyo, ilaa laba qaab baa lagu daweeyaayo. Labada bilood oo hore waa qeyb si gaara qofka loo daweeyaa, labada bilood oo dambana oo intensive treatment baa la yihahdaa qeyb labada bilood oo hore, 4ta bilood ama 6da bilood ama 8da bilood oo dambana waxaa la yihahdaa mataqaanaa continuation treatment, ama daawadii baa qofka loo sii wadaya. Markaas way ka duwan tahay daawooyinka la siinaya qofka, sida loola tacaamulayo kulli way ka duwan yihiin. Marka qofki waxaa la hubinayaa markuu meesha yimaado, DOT centerka uu yimaado, daawada gacanta loo saaraya. Dad baa jooga facilitators ah, gacanta qofka daawada loo saaraya. Daawo walba koobka biyaha waxaa lasoo agstaagaya qofka meesha shaqaalaha ka ah, afka gasho oo liq baa leeyahay, saas u liqayaa hortiisa. 6da biloodba maalin kasta daawada uu qaadanayo saas buu ku qaadanaya.
Waa lagu controlaya.
Ha, waxaa la hubinayaa exactly qofkan daawada inuu furi karo, daawada daawo fiican ay tahay, la hubiyana inuu qofkan daawadii qaatay oo uu liqay. Maaha inuu qaatay gurigiisa la aaday, inuu liqay qofkii baa la hubinayaa. Marka barnaamijkan wuxuu aad iyo aad hoos ugu dhigay, nisbe fiican buu hoos ugu dhigay, kor buu u qaaday drug compliance waxa la yihahdo, oo qofkii inuu daawadii uu qofkii mataqaanaa barnaamijkii ahaa multi drug resistance inuu hoos u dhaco oo TB da ay noqoto mid la daweyn karo oo la controli karo. Marka qaabkaasaa lagu daweeyaa.
Doctore, cudurkan maadaama uu wadankeena aada uga jiro oo weliba dadka aada uga dhaco, kana mid yahay cudurrada ugu khatarsan Oo laga yaabo guri kasta oo wadanka ka jira inuu qof ama hore ugu dhacay ama hadda uu ku dhaco. Marka TB-da iyo wadanka Soomaaliya ma jiraan wax data oo la report gareeyey oo?
Soomaaliya marka ay noqoto, horta ka war haysidba wadankan barnaamijkan maaha barnaamij qof gooni ah ama urur bulsheed yar ama degmo ama wax noocaas kale ay wadwadi karaan ama ay ka shaqeyn karaan.
qaab caalamiya loo wajahay.
Waa wax u baahan dowlad, u baahan marka koowaad oo dee system caafimaad oo dhammaystiran oo wada shaqeynaya oo isku xiran oo ilaa isbitaal ilaa iyo wasaarad isku xiran oo laga warqabo u baahan waaye. Nasiib darrada waddankana ku dhacdayna waa la wada ogyahay iyo sida ay xaaladdu ay ahayd dhowr ilaa 10 sano ugu dambeysay. Marka barnaamijka horta lama yaqaan cudurkan TB xilliguu Soomaaliya yimid iyo qaabku ku yimid iyo meeshu ka soo galay iyo cidda keentay, taariikhda iyadaa lama hayo. Laakiinse waxaa jirta hadda xogta dhammaantood, hadda xogta aan fiirfiirinaya dhammaantood waa hay'adaha caalamiga ah oo caafimaad ka shaqeeya baa inta badan gacanta ku haya. Hadda marka survey baa jiray 2009-kii la sameeyey oo lagu ogaanayo xaaladda TB da Soomaaliya lagu ogaanayay, oo hay'ado caalami ah, NGO caalami ah ay sameynayaan. Marka waxay soo ogaadeen oo kale in 290, yani 100-ka kun oo qof oo walbaba oo Soomaaliya, 290 qof oo ka mid ah in TB ay ku dhacdo oo ay qabaan. Waa inta iyagu ay ma taqaannaa soo baareen oo soo yani ay soo ogaadeen, isku soo dayeen ay soo ogaadaan. 2014-kii iyadana waxaa la soo ogaaday, iyadana research la sameynayay, in ay u dhinteen cudurka TB da 6,000 oo qof dad ka badan. Dhimashada keliya dadka u dhintay 6,000 oo qof inay u dhinteen. Sidoo kale yani sawir guud markaan ka bixino weeye, isla 2009-kii maxaa survey-gii la sameynayo TB da waxaa lagu ogaaday sanadkaas 2009-kii keliya 26,000 oo qof oo Soomaaliya inuu ku dhacay cudurka, uu ku dhacay TB ay ku dhacday. Incidensiga oo kiisaska cusbaa oo markaa sanadkaa keliya dhacay, maaha prevalensiga hore, wixii hore jiray iyo wax markaa jira marka la isku daro maaha. Incidensiga markaa epidemiology ahaan u hadalno waa kiisaska markaas, xaaladaha markaa dhacay sanadkaas 26,000 oo qof bay ku dhacday TB lix aan hore u qabin.
sanadka gudihiisa dhacay. Positive noqday.
Bay positive ah. Saasoo ay tahay haddana waxaa la yidhahda, ii sheeg, case detection rate waxa la yidhahda baa jira, yacni heerka la ogaan karo. Yacni tusaale ahaan oo kale dad bulsho ah oo meel fadhiya oo 100 qof oo kale ah, si dadku u fahmaan si caadi luqada caadiga markaan ku sharaxno, 100 qof oo kale oo meel fadhida oo aad is leedahay TB bay wada qabaan, inaad ogaatid inay wada qabaan baa waxaa la yidhahdaa masalan haddaad 10 ka soo ogaatid, macnaha case detection rate-ka waddankaas waa 10 qof, yani 100 qof oo qabtay waxaa laga soo ogaaday 10 keliya.
10 keliya.
Soomaaliya case detection rate-kooda waa 47%, yacni dadka TB-da loo malanaya inay wada qabaan oo dhan 47% keliya laga ogaadaa. Saasoo ay tahay ba 26,000 oo qof sanadka 2009-ka keliya ku dhacaysa, oo sanadka 2014-ka dhimashada inta la report gareeyey, inta horta la soo ogaaday inay TB qabeen oo haddana la report gareeyey inay TB u dhinteen, oo hadda waxaa laga saaray intii aan la soo ogaan inay qabaan, waxaa laga saaray intii inta ay xanuunka ku dhacay oo daawada intay bilaabeen ka tegay oo meel ay ku dhinteen aan la garanayn isu uga baaba'ay. Inta la report gareeyey dhimashada la report qofka TB u dhintay baa 6,000 oo qof kor u dhaafisay, 6,400 oo qof.
Nisba aada u sarreysa wey.
Ha, waa 2014-kii data la soo saaray. Marka xanuunkan Soomaaliya dhibaato weyn buu ku hayaa. Waa garanaysaa hadda xataa waataan ka hadlayna xiriir ka dhexeeya HIV-ga iyo TB-da, oo Soomaaliyana hadda waxaa moodaa reportska ugu dambeeya waxaa moodaa in uu sii kordhayo, inkastoo sida waddamada saxaraha ka hooseeya Afrika oo kale aysan ahayn Soomaaliya, alxamdulilah, laakiinse inuu kordhayo, taasna waa dhibaato ku soo wajahan xaaladda sida ay noqon doonto, xaaladda TB-da dalka sida ay noqon doonto. Marka waxaa marka ka soo shaqeynayay waxaan inta badan waxaa ka shaqeyn jiray ururo caalami ah oo dowladdii awood badan ma laha, oo maxaan ku rahdaa, dowladdii wayba dhacday, 90-kii bay dhacday. Marka ururo caalami ah kala shaqeeya oo wadamadooda saa ogtahay waxay leeyihiin national TB program, wadamada soo koraya TB-du ay ku badan tahay, endemic disease, endemic wadamada, endemic countrieska oo TB.
Marka NGO-yadaas door intee leeg bay qaataan oo cudurkan?
Wallahi waxaa moodaaba hadda Hay-ad waxaa jirta 1980-kii, hay-ad Finland laga leeyahay. Hay-addaas 1981-dii bay waxay timi. Haddaan si yar u dulmarno taariikhda NGO-yadu, international NGOs ay ku leeyihiin si loola tacaamulayo ama loo manage gareynayo cudurka TB da dalka Soomaaliya. Hay-addan 1981-dii bay timid xero qaxooti oo Qoryooley ku taalay, magaalada Qoryooley ku taalay, degmada Qoryooley bay waxay u yimaadeen inay iska humanitarian, bani aadanimo inay ka geystaan. Kadib waxay sameeyeen, barnaamijku wuxuu isku bedelay inay tababaro u sameeyaan shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dadkii nurseska ahaa, dadkii lab technicianska ahaa oo dowladda xafiis ka shaqeynaya isbitaaladeeda, inay tababaro ay siiyaan sidii cudurkan TB da loola tacaamuli lahaa oo mataqaana ii sheeg daawooyinkiisa iyo sidii loo baaran lahaa iyo barnaamijyadiisa. Waxay sameeyeen oo tababar u sameeyeen 13 dhakhtar oo Soomaali ah bay markaas kaxeeyeen oo waxay geeyeen dalka Finland geeyeen. Kadib soo tababareen, waxay kusoo tababareen cudurrada sambabada ku dhaca si guud iyo si loo manage gareeyay, waxyaabaa noocaas kale lasoo tababaray. Dad kale oo lab technicians ah, lab, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, shay baaristayaal iyo kalkaaliyaal iyo kalkaaliyooyin badan baa iyagana la qaado, wadamada dibadda la kala geegeeyey oo lasoo tababaray. Waxay kale oo ay boorka ka jafeen isbitaal, hadda ma garan in magaciisa la bedelay in kale, laakiin sida researchkan aan ku akrinaya, aan ku arkay reportka ay hay'addaas qortay, Forlanini Hospital, isbitaal la yidhaahdo bay waxay ka dhigeen xarunta ugu weyn tababarada oo si fiican u qalabeeyeen, oo waxay ka dhigeen xarunta waxay ka dhigeen, ii sheegeen, tababarada oo ku sameeyaan tababarada ku sameeyaan shaqaalaha dowladda ay ku tababaraan. Hay'addaas muddo dheer bay soo shaqeynaysay. Intii ay shaqeynaysay dad 60,000 oo qof ah bay ku bilaabeen inay TB ka baaraan, ka daweeyaan. Waxay ku guuleysteen 35,000 oo qof oo ka mid ah dadkaas in xanuunkii laga daweeyey oo ka baaba'ay. Inta kalena malaha dee waa dadkaas ka baxaya, waa garanaysaa dee 6 bilood oo kale dadka 6da biloodba dhamaysanaya aad bu u yaryahay.
Qayb baa baxaysa.
Sheekadii markay saas u wadeen, marka 88-dii waa tii waddanka burbur waqooyiga, mataqaanaa, dowladda SNM-ta iyo jabhaddii. Kadib dalkii oo dhan baa jabhadihii kale iyo isugu tageen oo 90-kii, 1990-kii December bay shaqaalaheeda kala baxday hay'addaas.
Oo ka guurta.
Oo dal kala baxday oo iska tagtay. Markii dambe wixii wadanku xaalad adag buu iska galay. Ilaa 95-tii lisma weydiin. Marka reportska waxaa ku xusan reportkaas tusaale ahaan oo kale in dhammaan waxay sameeyeen polyclinics oo TB da loogu talagalay bay sameeyeen badan, xarumo TB bay sameeyeen. Dhammaan xarumihii TB da iyo qalabkii yaallaba in waa la ballanqaystay. Waxaa kaloo la ballanqaystay isbitaaladii dalka u lahaa oo dhan iyo wixii yaallay oo ay ka mid ahaayeen qeybaha TB da ama departmentska TB da ay ka mid ahayd. Muddo kadib taas marka phase bay ahayd. Phaseka labaad oo ay gashay NGO-yadu ay kaga qayb qaadanayeen TB da Soomaaliya iyo si loo controlayay waxay ahayd 1995-tii baa waxaa bilowday NGO-yo mid kasta gaarkiisa isaga socdo oo iska shaqeynaya oo iyagu si sporadic ah uga shaqeynaya TB da, anti TB activities waxa la yidhahdo, yacni howlo TB la dagaalanka TB da bay sameynayeen. Kadib waxaa dhacday markii lasoo gaaray 2004-tii baa waxaa la sameeyey oo national TB program waxa la yirahdo baa la sameeyey, barnaamijka qaranka ee TB da oo dalkoo dhan, Soomaaliya o dhan lagu fiirinayo oo laga wada hirgelinayo oo hal meel isugu keenayo. Marka waa markaas marka waxaa barnaamijka marka maalgelinayay barnaamij la yidhaahdo world, waxaa la yidhahdaa Global Fund for, waxaa la yidhahdaa sanduuqa adduunka ee la dagaalanka AIDSka, TB da iyo malaariyada baa la yidhahdaa. Marka waxay fund gareynayaan oo ay kharash ku bixinayaan oo ay aasaaseen barnaamijka qaranka ee TB da, national TB program. Barnaamijka marka hay-ado fara badan baa ka shaqeynayay. Hay-adaha faraha badan waxaa, mataqaanaa, ii sheeg, Global Fund ay lacagtooda toos u siinayeen hay-adda la yidhaahdo World Vision UK bay lacagtooda toos u siinayeen.
Iyadaa marka barnaamijka isku xireysay oo systemka coordinationka sameynaysay oo hay-adaha meesha ay kala joogtaan. Masalan, hay-ad baa la dagaalanka TB da waxay ka wadaa keligeed, maxaan ku dhahdaa, degmo ku taala Soomaaliya, degmooyinkeedoo kale, Jariiban oo kale masalan ka sameynaysa si ay systemkaas uga qayb qaadato. Marka World Vision baa isku xirxiraysa, marka lacagta marka soo qaado isku xirxiraysa qaabkii iyo barnaamijkoodii iyo wax systemka isku xirxiraysa.
Degmo kasta iyo Barnaamijkeeda ugu tegeysa.
Xarun kasta iyo hay-ad kasta iyo waxay ka shaqeynayso qaab noocaas ah. Qaabka marka wuxuu sahlay in dalka oo dhan laga hirgeliyo xarumahan DOTS-ka, 60 xarumood laga sameeyo at least 18-kii gobol oo Soomaaliya.
uu gaaro
Marka la fiirsho, gobol kasta iyo degmooyinka waaweyn ay ku taalo xarun DOTS ay ku taalo la hubiyo. Marka ugu yaraato 60 xarumood baa laga hirgeliyey. 60-ka xarumood iyo kharash ku baxay waxaa bixinaysay WHO, waxaa bixinaysay Global Fund baa bixinayay. Technical ahaan, technically waxaa technical support waxaa sameynaya oo isku xirxiraya barnaamijka Global World Vision baa isku xirxiraysay UK.
Fududeynaya.
Logisticada ay u baahan yihiin, qalabka logisticada, baabuurta iyo waxyaabahaas waxay u baahan yihiin logisticada oo dhanna European Unionka hay-ad ka mid ah oo Europeana baa bixinaysa, magaca leh hay-ad Europeana baa bixinaysay, magaceeda hadda iga maqan yahay. Waxaa kale oo marka xagga cunooyinka wixii nutrition ay u baahdaan dadka aadka TB-da qaba oo nutrition cunno u baahana, WFP baa ka caawinaysay oo cunooyinka waxyaabaha noocaas kale u keenkeenaysay. Marka dhibaatada kale jirta waxay ahayd waddanka ma jirin, waddanka ma jirto, waddanka wuu burburay. Marka ma jirto barnaamijkan wasaaradda caafimaadka dalka oo ula xiriiro oo wixii fududeynaysa ma jirto. Marka health systemka dalkana ma jiro. Marka waxaa dhacday, maadaama dalka burbur uu ku jiro, waxay sameeyeen iyada iyo UNICEF iyo dhammaan hay-adihii kale, WHO iyo waxaas iyo hay'adaha caalamiga ka shaqeynayay caafimaadka Soomaaliya, waxay sameeyeen dalkii waxaa dalka caadiyan waxaa loo firshay siyaasiyan saddex qaybood buu u qaybsan yahay baa loo qaybsay siyaasiyan, dhul ahaan ma laakiin siyaasad ahaan, Somaliland iyo Puntland iyo South Central Somalia ama waqooyi, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ah wixii Puntland xagga ka ah. Marka saddexdaas, Puntland waxay leedahay wasaaradda caafimaadka goonida ah bay leedahay oo qaabkeeda u socoto oo gaarkeeda u socota. Somaliland wasaaradda caafimaadka goonida oo gaarkeeda u socota bay leedahay. South Central Somalia na awal dee state kamaysan jirin, laakiinse hadda markii ay wasaaradda ay timid, wasiiraddii Maryam Qaasim baa si fiican waxaa loo revive gareeyey South Central Somalia, oo dowladda Soomaaliya wasaaradda caafimaadka baa la wareegtay South Central Somalia inay xoogga saarto oo bal ay ka dhigto meel isku xiran oo marka mataqaana ii sheeg marka oo iyadu ay matalayso oo ay gaarsiinayso serviceska kale oo deegaanadan kale ila wasaaradaha matalaya, maogtahay. Marka bal inay iyadu intaysa qaranka u wada gudbinba inay South Central Somalia horta bal soo gaarsiiso systemka oo wax isku xiran oo horta bal meel u socda ay ka dhigto. Marka waxaa la asaasay waxa la yidhahdaa Somali Health Authorities. Maadaama aysan jirin Somali Ministry of Health, aysan jirin, Somali Health Authorities baa la sameeyey, waa wasaaradda caafimaadka qaranka, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Saddexdaasaa la kaxeeyaa, isku tagaan, Nairobi bay tagaan, halkaas waxaa lagu soo siiyaa khudadii sanadka ay ku shaqeyn lahaayeen. Marka qaabkaas, marka taas waxay keentay xoogaa caqabad bay ku noqotay hay'adihii waxay ka shaqeynayeen, wixii ay ka shaqeynayeen caqabad weyn bay ku noqotay, oo de waxay rabeen Somaliland gaar ula tacaamulaan, Puntland gaar ula tacaamulaan, nidaamkeeda iyo qaabkeeda wixii vision ma wada laha, mission ma wada laha, isku meel uma wada socdaan, isku istaraatiijiyad maaha, waana waxina waana hal dal, ma ogtahay. Marka dowladnimo dhibaatada ay dowlad la-aantu dhibaatada ay Soomaaliya u keentay bay ka mid tahay. Hadda barnaamijka marka waxaa moodaa inuu si fiican u shaqeynayo. Marka dhibaatada kale jirtay baa waxay ahayd multi drug resistant TB da ama TB da iska difaacaysa daawooyinka sida loo baari lahaa Soomaaliya maysa oolin, oo waxaa la isticmaali jiray barnaamijkan oo maxaan ku rahdaa ii sheeg, barnaamij baaritaana oo 100 sano ka hor la asaasay baa la sameyn jiray. Marka barnaamij casri waxaa jira oo baaritaanka oo fluorescent ee la isticmaalayo oo ka casrisan kii hore oo Nielsenka la isticmaalayo. Marka waxaa laga hirgeliyey 2014-kii, alxamdulilah, baa magaalada Hargeysa ee labkaas laga furay xarun mataqaanaa TB oo baaraysa daawada, maxaan ku TB da multi drug resistant ah oo awal ay Soomaaliya awood u lahayn in lagu baaro, meelaha lagu soo baari jiray baa la keenay. Waxaa iska kaashaday, maxaan ku rahdaa, London School of Tropical and Medical Tropical Medicine iskuulka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, World Vision iyo hay-adda iyo dowladda Somaliland Wasaaradda caafimaadka dowladda Somaliland baa iska kaashaday. Kadibna barnaamijkaas baa waxaa la hirgeliyay 24-kii May, 24-kii March, bis saddexaad, 2014-kii, oo ah waxay ku aadan tahay maalinka TB da adduunka, waa 24-ka March, waana maalinkii Robert Koch, haddaa xasuustid, uu iktishaafay in mycobacterium tuberculosis ay sababto cudurka TB da. Marka wixii intaa ka dambeeyay, hadda centerka halkaas ku yaalaa, 30 sariirood buu leeyahay, capacitygiisu waa iska fiican tahay. Marka iyaduna waa step fiican oo hore loo qaaday. Marka wadanka national TB programkiisa hay-adahaas iyo qaabkaas caalamiga baa gacanta lagu haya. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya inay awood u yeelato in cudurkaas barnaamijkiisa iyo cudurrada kale gacanta ku qabato.
Aad baa Tahay doctore, warbixin aad iyo aad tafatiran oo aniga iyo dadkana daawanayaba ay rajeynaya inay ka faa'iidaysteen.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiin lahaa sidoo kale qeybaha TB da intay u kala baxdo iyo tallaalkeeda oo kaleeto, inaa isku kaaya qabato labadaas.
Horta marka dhowr qaabba laga fiirsho qeybaha TB da u kala baxdo. TB da markooda waxay u kala baxdaa laba qeyb u kala baxdaa marka la fiirsho qaabka qofka ugu dhacdo. Marka waxa weeye pulmonary TB baa mid la yidhahdaa, waa TB sambabada ku dhacda, oo waxaan mataqaanaa waxaan ka sheekeyna qufaca iyo maxaan ku rahdaa qofka inuu caatoobo iyo waxyaabahaas, barnaamijyadaas, waxaas oo dhan. TB da caadiga la yaqaano waa pulmonary TB, TB da ku dhaca sambabada. Marka waxaa jirta TB la yidhaahdo disseminated TB ama TB da baahda, qaaxada baahda. Sambabada markay qofka ku dhacdo, sambabada uga dhacdo, waxay sameynaysaa dhiiggay galaysaa, kadib waxay u gudbaysaa jirka qeybihiisa kala duwan. Marka waxay ku dhacaysaa, waxaa arkaysaa TB da caloosha, midda maskaxda, midda maqaarka ku dhacda, ta lafaha ku dhacda, kelyahay ku dhacdaa, sidoo kale bladderkay ku dhacdaa, kaada haysta ku dhacdaa, waxaas o dhan. Marka waxa u gudbinaya intaa disseminated TB baa la yidhahdaa, oo intaas o dhan bay u kala gudbaysaa oo jirka waxaas o dhan bay ku dhacaysaa. Marka qaab ahaan saas u kala baxdaa. Marka kuwa kale dhibkooda waxa weeye lama baari karo, lamana ogaan karo astaamahan. Tan kale ay leedahay pulmonary-ga, midda sambabada ku dhacdana ma laha. Marka saas u kala baxbaxaan. Midda kale waxaa jira tallaalada TB-dana. Waxaa jira tallaalka BCG da la yidhaahdo, oo ilmuhu marka ay dhashaan la siiyo. Markuu ilmuhu saa u dhashaa la siiyaa tallaalka BCG da. Marka kama hortagaya cudurka TB da qofka inuu ku dhaco, laakiinse wuxuu ka hortagayaa marka uu ilmaha hadduu ku dhacdo infectionka TB uu ku dhaco, qaaxadu ay ku dhacdo, haddii tallaalkaas uusan haysan, waxaa jirta suurtagalnimo intay sambabada ka tagto maskaxda ay tagto, xuubka maskaxda meningiska la yidhaahdo, kadib meningitis ay isku bedesho. Meningitiskaasna ilmaha wuxuu dilayaa si waa xanuun khatar ah oo dhowr bilo gudahood qof ku dili karaa. Marka tallaalkaas loolama jeedo inuusan ilmahan aysan TB ku dhacayn, laakiinse waxaa loola jeedaa in, maxaan ku rahdaa, aysan maskaxda u gudbin. Waxaa jira dhowr iyo toban tallaal oo kale u sharaxan in TB da ay ka hortagaan, laakiin waan rajaynayna in lagu guuleysto iyagana.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Aftaax Saciid Galan, oo caawa barnaamijka daawadayaal marti noogu ahaa. Waxaanu sidaad la socoteen ka hadlayna cudurka muhiimka ah ee qaaxada. Waxaan rajeynayaa daawadayaal inaad wax badan ka bogateen barnaamijka inta uu socday. Waa mahadsan tahay, doctore, fursadan qaaliga ee aadna siisay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah asbuuca soo socda, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.